Habaryartii arxanka darnayd ee tacaddiga iyo jirdilka ku haysay muddada halka sano iyo badhka ah ayaa saacado ka hor loo taxaabay xabsiga, iyadoo rabtay inay ka baxsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaanu khadka telefoonkaanu kula xidhiidhnay Doctorayso Nimco Cabdulle Muuse oo si hoose ula socotay xaaladda gabadhan yar ee tacaddiga loo geystay. Aabbaha dhalay gabadhan ayaa la sheegay in looga yeedhay miyiga Jiidali ee gobolka Sanaag si xaal mastuur loo galo oo gabadhan yar loo seejiyo cadaaladii ay lahayd. Haddaba xaaladda gabadhan, kiiska habaryartan arxanka daran ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, muuqaalkan la garee, kusoo dhawaada barnaamijka.
Doraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku daabarto dambaa ku run sheegti.
Waxaa saacado ka hor xabsiga loo taxaabay habaryartii arxanka darnayd ee tacadiga iyo jirdilka isugu dartay gabadhii yarayd ee 10 jirka ahayd ee loogu keenay inay u shaqayso. Haddaba habaryartan arxanka daran ayaa lagu xidhay saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in aabbaheed oo reer guuraa ah looga yeedhay miyiga Jiidali ee gobolkaasi Sanaag si kiiska loogu dhammeeyo xaal mastuur. Haddaba waxaanu khadka telefoonka aanu kula xidhiidhnay Doctorayso Nimco Cabdulle Muuse oo kiiskan gabadhan si hoose ula socotay. Doctorayso Nimco Cabdulle, kusoo dhowo warbaahinta Alhays Media. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday qisada gabadhan yar ee 10 jirka ah ee habaryarteeda ay kula kacday tacadiga iyo jirdilka. Bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda gabadhan yar ee hadda ay ku sugan tahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay walaale, waan dhowahay walaale. Gabadha yar xaaladeedu dee war ma laha. Gabadha yar aad bay xaaladeedu u adag tahay. Koley qof dee tin iyo cidhib ilaa jirhkiisa meel aan nabarka, waxaa yidhahdaa mid baskaday, mid cusub, mid waqti dheer qaatay, mid hadda lagu dhigay oo dhiigga ku yaalo. Maxaa la yidhaha, nafsad ahaana way u dilan tahay oo gabadha yar sas baa ku jira. Markaa nafsiyan, psychology ahaan gabadha yar way dhaawacan tahay. Marka walaal, xaaladda gabadheeda yar waa saa, xaalad laga warbixin karo oo warbixin laga bixin karaa maaha, waa xaalad.
Waxaa nagu maqaalaha wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in habaryartii arxanka darayd la xidhay oo saacado ka hor loo taxaabay xabsiga magaalada Laascaanood. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Walaale, gabadha yar dishay way xidhan tahay, jeelka imika ku jirtaa. Saakaa la xidhay. Shalay mar waa la xidhay, laakiin waa la sii daayey saan maqlay, laakiin saakaa la xidhay oo jeelka loo dhaadhiciyey. Marka hawsheeduna way socotaa, waa lagu jiraa. Insha Allah ana xaqeeda way helaysaa gabadha yar iyo waajibka waa la marinayaa. Gabadhaas ay geysatay dhibaatada geysatay waajibkeeda waa la marin doonaa insha Allah.
Warar ayaa sheegaya in aabbaha dhalay gabadhan yar looga yeedhay miyiga Jiidali si arrinka loogu dhammeeyo xaal mastuur oo gabadha yar loo seejiyo cadaaladda ay u baahnayd. Arrinkaa bal maxaad wax tafaasiir aad naga siin kartaa?
Walaale, gabadha yar aabaheed waa oday reer miyiga. Dadka haddeer reer miyiga xilligan oo gaar ahaan dadka Sanaag degan abaaraa iska jira, xaaladdu way iska adag tahay. Marka haddii ay ka firsan weydo wuu imanayaa, haddii kalena dee rag buu soo wakiishay oo halkan jooga u shaqaynayo. Markaa haddii laga firsan waayo wuu imanayaa oo wuu ku khasban yahay. Haddii kalese dee waa nin reer baadiye ah oo abaaro iyo xilligan waqtiga uu adag yahay, laga yaabo inuusan soo bixi karin, laakiin haddii laga firsan waayo wuu ku khasban yahay inuu soo baxo. Laakiin hadda gabadha yar waa loo shaqaynayaa. Isaguna niman buu soo wakiishay, rag buu soo wakiishay halkan jooga. Dee gabadhiina way xidhan tahay, gabadha wax u geysatay. Markaasaa darteed haddii ay gabadhiina xidhan tahay, hawshana maamulka loo gudbiyey, waxbaa laga qaban karaa. Haddii maxaa la yirahdaa laga firsan waayo isaguna wuu imanayaa.
Warar ayaa sheegaya in gabadhan yar aabbaheed uu sheegay inaan gabadhan dumaashidiisa aanay u xidhnaanayn oo aanay xabsi ugu jirayn, balse uu doonayo in gabadhan yar caafimaad loo siiyo oo xaaladeeda caafimaad lala tacaalo, waxna loo qabto, balse aanu doonayn kiis maxkamadeed iyo kiisku inuu gaadho maxkamadda gobolka Sool oo aanu rabin. Warar noocaasi ayaana soo gaadhaya. Wararkaasi maxaa ka jira ood nooga sheegi kartaa?
Walaalo, wararkaas waxba kama jiraan baan odhan karaa, waayo aabbo kasta wuxuu jecel yahay gabadhiisa wixii ay xaq loogu heli karo in xaq loogu raadiyo. Wararkaasna ani warari soo gaadhay maaha, kuwa aan maqlayna maaha. Gabadha yar aabaheed marnaba ma codsanin hawsha aan maxkamad la geyn, ma codsan. Ee gabadha yar sidii wax loogu qabanayo meesha idinkaa jooga, xalka suu ku jiro raadiya, gabadha yarna idinkaa arkay buu yidhi, oo maadaama oday reer miya yahay mana uu arag gabadha yar, inkastoo sawirada loo diray oo qof kale loogu diray oo ka agdhowaa, haddana ma qiyaasi karo xaaladda halkan ka jirta. Marka odaygu cid uu yidhi cid baan jeel ka sii daynayaa iyo cid baan maxkamadda ka.
Gabadhan yar da'deedu waa 10 jir, magaceeduna waa Farxiya. Waxaa haysatay habaryarteed oo lagu keenay inay wax barto iyana ay caawimaad ka dhigato oo howlaha guriga ay u dirsato, maadaama ay qof cusub oo aan awlaad haysan ay ahayd. Qoyskan gabadhan yari waa reer miyi degan gobolka Sanaag. 2 sano ku dhowaada oo ay la joogtay habaryarteed, waxay ku jirtay ciqaabta oo inta ay garaacdo ayaa ay jikada ku xidhi jirtay. Marka cid u timaado ee la weydiiyana waxay ku warrami jirtay in ay malcaamad ku maqan tahay. Falal xunxun oo argagax leh oo qaybtood anshaxa iyo dadnimadu ii duudiidayo inaan qoro ama aan afka ka sheego ayay kula kacayday habaryartan arxanka darani. Waxaa jidhkeeda sidan u galay waa shaabuug, sida iyada afkeeda laga hayo. Shalay oo habaryarteed qafilkii jikada weyday ayaa ay soo baxsatay oo xaafad buurta Sayidka ku yaalla ku eeratay oo ku carartay. Intan dadku wareejinay sida dumarka arkay ay xaqiijiyeen ama muuqaalka ka muuqda, waxaa ka daran jidhkeeda cawrada ah sida xabadka iyo wixii la mid ah oo shaabuug, basbaas iyo oomo ciqaab looga dhigay. Shalay markii ay reerka albaabka ku garaacday, dadkii ka furay waa ay ku sheegeen heer ay moodaan in ay bahal cunay oo waaba ay cunaye, ila habaryarteedu waa bahale. Caqligaygu aniga waxa uu isweydiinayaa nacaybka qofta dumar ah ku riixay inay ilmahan yar sidaa u ciqaabtay habaryarta u tahay, iyo xaaladda ilmahan yar ee bahaayinkaahi ku jiray muddadaasi intaa leega sannad iyo barhkaa. Gabadhu waayo ayaa lagu yidhi. Haddaba gabadhani waa gabadh ka soo jeeda beesha Naalaye Axmed Bacabdile. Dadkeedii aaway? Waa reer Sanaag, waa reer miyi. Magaalada Laascaanoodna waxaa loo keenay inantan yar inay habaryarteed caawiso iyana wax la baro. Maxay u dishay? Waxay u sheegtay gabadhan yari inay maalin maalmaha ka mid ah baasto ka daadatay oo ciqaabtu halkaasi ay kaga bilaabatay. Gabadhan hooyadeed waa ayo? Hooyadeed waxay ka soo jeedaa beesha Isaaq. Gabadha loo keenayna iyo tan dhashay waa kala aabe, waase isku hooyo. Habaryarteed waa ayo arxanka daran ee gabadha siday u gashay? Habaryarteed iyana waa Isaaq. Cidda ay ka tahay ilaa iyo hadda lanooma caddayn. Balse waxaa la sheegay inay u dhaxday nin Bihi Daraysa oo Naalaye Axmeda oo ka soo jeeda degmada Xudun ee gobolka Sool. Haddaba gabadhani ma la xidhay? Gabadhii ilmaha sidaas u gashay waxaa la ii sheegay in la qabtay, balse cid loo diray si ay u soo damiintaan oo xaajada qoys ahaan looga xaalo. In aayaheeda gabadhan oo saddexan ilaa iyo hadda ma hayno, balse adeerkeed oo ah raggii kaxaystay ayaa la yaqaan oo wixii Laascaanood ahi waa ay garanayaan. Qofta ilmaha dishay waxay ku nooshahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan xaafadda Buurta Sayidka. Waxaan codsanayaa bay dhaheen ehelada gabadhan yari, haddii halkaasi ay la arko gabadhaasi in si deg dega booliiska loogu waco. Waxaan codsanaa haddii aad halkan iigu jirto oo muuqaalkan aad daawadayso in gabadhan yar aad u tagtaan oo aad soo eegtaan xaaladdeeda.
Una geysaan qoryaha arrimaha bulshada iyo xuquuqul insaanka kiiskeeda laga diiwaangeliyo, laamaha booliiska ee magaaladana ay gacan ku yeeshaan. Haddaba daawada, si loo soo qabto habaryartan arxanka daran, fadlan muuqaalkan like garee, siina share garee. Haddaba waa kan ee bal nala yar daawo gabadhan yar sida loo galay.
Anigoo ah Asiya 26, waxa weeyaan gabadha tan ilmaadeer baanu nahay. Waxay la joogtay habaryarteed. Habaryarteed waa dishay, cidima ogeyn. Waxaan la joogay, bay tiri, sanad iyo 6 bilood baan la joogay. Gabadhaasi waxay tiri waxaan ku xidhnaa qol, marna waxaan ku xidhnaa, bay tiri, kijada, habeenkiina way qarisaa oo qolka ay gelisaa. Adigu gabadhaasi waxay tiri sidii uun lay dilayey guriga waan bixi lahay, labada albaab waxay ka saarnaa qafil. Markuu odaygeeda yimaado oo yiraahdo meela gabadhi waa hurdaa, maxad bay aada, iskuul bay aada, marka dambe waa hurdaa, gabadhi way hurdaa. Annaga ninkii baa nagu yiri qabay iyada oo shay aanu dhakhtarka isugu nimi, oo dhakhtarku yiri sidaad u gara arki weyday gabadha gurigaaga ilmaha korkiisaa warrama buu yiri. Maad eegtid oo tirahdid meela gabadhi weligaa maxlagarna way maqan tahay baa lagu yiri. Marka gabadhii adigu gabadh baa waxay tiri kaalay walaale adeegii miis, qof weyn baan hasaystiri meesha qafil saystiri aad u soo noqotid. Qafil bay markaa qafilkii bay dhulka dhigatay. Gabadhii way baxday, islaanta wax u miisaysay, gabadha yareed waa carartay. Waxay u soo gashay gabadha yiri waa Naalaye Axmed, carruurteesa hadda aanan garanay waxay ahayd, waa Yaxye wataa. Gabadhaasi waxay tiri yaa tahay? Waxay tiri eedda waxaanay gabadh Naalaye Axmeda oo ba Cabdallah waan dilahay, habaryartay waan la joogay, wayna dishay, mana nool, wixii ba Cabdallah lay geeyo. Ninka Calishaah la yihahdo oo ba Cabdallah baa gurigiisa ay jaar ahaayeen gabadha, oo way u yeedhay, gabadhii bay u keentay. Gabadhii baa markaa odaygeedii wacday. Odaygeedii waa yimi, isagaa yimi, kuwo kalaa yimi, waxaa yimi Maxamuud Tuwanti baa yimi. Gabadhii iyadoo dee aan dharkan laga saarin, jirkeedii waad aragtaan, gacmaheedii waa kuwaas waad aragtaan, tan waad aragtaan, iyada muruqu waa go-an yahay, waxa weeyaan waa dhagax buu noqday, surkeedii waad aragtaan, korkeedii waad aragtaan. Gabadhii waa soo qaadnay, gurigaa jeelkaa la geeyey, warqad baa loo soo jaray, gabadhii baa la doonay, waa la waayey, ninkeedii baa la xidhay, iyadii baa markaa la doonay, iyadii baa jeelkii la keenay. Adigu labadii baa guriga la keenay. Casarkii markayd waxaanu tagnay dhakhtarka Fayaanu tagnay. Ninkii dhakhtarkaha wuxuu yiri dee sidan islaamtinimo maaha, muslimnimona maaha, gabadhan culimaaudiinka magaalada jooga iyo dhakhaatiirtu ilaa isugu yimaadaan wax la qori karo iyo wax la taaban karo maaha buu yiri, iskaamna hala saaro buu yiri. Ninkii buu la hadlay, wuxuu ku yiri gabadhan gurigaaga joogtay sideebay saa ku noqotay u tiraahdi ma ogi. Anigu beer baan lahaa buu yiri, beertaan aadaa, shantaan tagaa, casarka markaan soo galo ama duhurka maqribka soo galo, war gabadha waxbarashay jirtaa, waxbarashana ma jirin bay tiri gabadhaasi, sanadkaa iyo barka walay garaacaye oo qolkaasaan ku xidhnaa, marna kijadaan ku xidhnaa, anigoo dhacdhacayo mantagayo saa daawayo dhacaya bay saddexda qol iyo kijada iyo musqushay tiri haddeer soo miisan soo miidsaday bay tiri, aan saa usoo mariyey masaxaad bay tiri. Marka waxay tiri labadan dheer waxay kaga shubi jirtay oomo iyo basbaas, basbaaska cas bay kaga shubi jirtay. Canjeerada qooshkaana waa cabi jiray bay tiri, wataa waraysta idinkuna intay maxay waa cabbay tiraahdaa, macal baastada bay tiri qawariini markay radiso waxay tiri cab. Gabadhanina dee maaha wax dilida maaha, wax dilida maaha, waxa weeye waxaa ku dhacay wax ay kor iyo kalaba midna u noolayn oo dhaawaca rabto in laga daweysto oo rabta maxaan kuu sheegayo in islaamkuba isugu yimaado. Dilid waxaa la yidhahdaa wixii maaragtay xoogaa qofka haddii la doono dakar baa lagu dhigi karaa, gacan baa laga jebin karaa, xabad baa lagu dhufan karaa, waa nabar, waxbaa laga garan karaa. Culimaa diinku ma simi karo gabadhaa wixii lagu dhuftay. Marka dee wixii islaame gabadhaa yara ka dhakhtarkeeda iyo dawadeeda ha kasoo qayb galeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Farxiyo Muuse Cali Jaamac. Inan yar habarteed dishay baan ahay. Inan yar habarteed dishay baan ahay. Hooyada bayna iga yeedhatay. Waxayna tiri gabadha yar ii soo dir, waa waxbaan barayaa. Bilaa ciidan darri baan ahay. Hana ila joogto, hana wehel yeeshay bay tiri. Tan way dishay, saasay gashay, xadhigan fiirinaya waa yara bay ila dhacday. Saasay igu gashay. Sidaas xarig waa yara igu gashay, qolka igu xiri jirtay, way dili jirtay. Marka guriga dadku soo galan waxay igu oran jirtay ka dhuumo dadka.
Dadka iigu ka arkina waxaaga sidaan u eeg baha baaba lagu mudanaa gal guriga bay oran jirtay. Dadkan gurigan galta aniga guriga kama soo bixi jirin. Marka dadka baxoona intay gidaarka marka dhiigga iga yimi gidaarka ku duuro, waxay oran jirtay dhiigga gidaarka ku duura soo maydh guriga oo dhan saa usoo muudso. Adigu waxaan kugu iri guriga oo dhan saa usoo muudso, saddexda qol iyo daaradii suuliga saa usoo muudso bay ku oran jirtay. Albaabadan qafil bay saaran jirtay. Laba qof, qof waayeela baa daraatoo kale albaabka sidaasoo kale usoo garaacay. Marka qofka waayeelka albaabka soo garaacay, albaabkii bay ka furtay qafilkii. Waxaan ku yidhi, ma taagnaan karayo, kaale iisoo adeeg, qof waayeela weyn baan ahay, kaale iisoo adeeg bay ku tiri. Haddana qofka weynaa waayeelka ahaa bay kaxaysato meherada la gashay. Dadana anaa albaabkii baan kasoo baxo, waan soo cararay.
Intee leeg bay ku dilaysa?
In badan bay idilaysay, in badan bay idilaysay, waa badan tahay, in badan, 2 sano iyo barba, 2 sano, sanad iyo bar baan la joogay.
Waa gartay. Cunto ma ku siin jirtay?
Ma cuntada way siin jirtaa, way siin jirtaa cunto. Marka hameen baa kajada dhexdeeda waxaan ka imaa xanjeera afqeynaysa, xanjeera afqeynaysa inta iisoo qaadatay bay i waraabisay hameenkii. Baastaan daaday, meel ka daaday, anoo iyada ka baqayo sidii baastadan arkan afqeynaysa halka taal baastada daaqada ka tur. Inta ka daba tagtay bay baastada soo qabato, tiri adaa geystay. Tan baasta ii radisay, baastadii bay i siisay.
Iyadoo suuq
Iyo sideedii inta ii radisay ii qoysay bay iyo sideedii abay i siisay. Inta ii radisay ii qoysay bay sideedii igu siisay baastadii.
Maxay kugu dili jirtay marka siba iska kaa dili jirtay?
Markaas haddaan guriga shaqadiisa wax ka xumeeyo way iska kadisay. Meherad baystay, meherad baan fiikoos intaa ka cunay maalin fiikoostaasay dilka ugu xun igu bilowday.
Waa gartay. Kasoo shukulaatada iyo
Haa, bay igu dishay.
Carruur ma haystay?
Inan yaro beerka ku socotay haysataa.
Waa gartay. Maxaad igu dilaysaa ma tiri marka?
Fiikoosteeda waa kaa soo cadaabay hoostay ayay oran jirtay.
Waa gartay. Nabarka kugu xuni waa kee?
Labada indhood iyo dhabarka.
Indhaha maxay kaaga shubtay?
Oomo iyo basbaas bay igu shubi jirtay.
Xagee kaaga shubtay?
Labada indhood.
Haye.
Ay.
Marka wax ma arkaysa maalinta ay kugu shubtay?
May, waxba ma arkin. In badan baan waxba ka arkin, 3 xishoo baan waxba ka arkin. Ay oran jirtay waad isyeelyeelaysaa, kibir baa ku haya.
Haye.
Hay.
Nabarka gacanta kaaga yaalla maxaa kaaga dhacaysa?
Waxa wey iyagu waxa uwa wada waayaro weeye nabarada inaga wada yaala.
Haye. Waayar waa kee weeye?
Kafiishta kaawiyada dharkasaa loo geliyo weeye.
Haye.
Hay. Oo isagoo saas ku laalaaban oo badana weeye.
Ya, marka dad kale kuma ogaanin guriga dadka yimid?
May, ima ogaan jirin. Dadku meeya markuu dhahona waxay oran jirtay mar waxbarashadii bay jirtaa bay oran jirtay, mar wuu hurudaa bay oran jirtay.
Yay ku odhan jirtay weydaa?
Dee adeeroo kale markasoo galo guriga oo ku dhaho Farxiyo meeda, waa hurudaa, mar waxbarashadii bay ku maqan tahay bay oran jirtay. Dadka kalena maba weydiin jirin, gurigayga shaqeynaysaa bay oran jirtay, guri gudihiisa igu jirtaa.
Hooyada goormaa kugu dambeysay codkeeda?
Hooyada in badan lama hadlin, lamana hadlin. Markay igu tiraahdo telefoonka igu dhiibna, waxay oran jirtay Farxiyo waa iska fiicanta, waxbarashadii bay ku maqan tahay, lamaba joogto, maxaan kuugu dhiibaa taleefon?
Darisku ma ku arki jiray?
May, dariska way iga qarin jirtay. Waxay oran jirtay dabadda ha u bixin, ma bixi kartid dabadda, gurigaba kama bixi. Xaggaana qafil bay iga saari jirtay albaabka horena, iyadoo macal biyaa soo daadin jirtay oo iga qaadi jirtay. Caadi baan maanta, laakiin maantana waaniga saasa waxaa nabaraba igu dhifaas. Muslimka wax iga qabto baan codsanayaa.
Oo lagu soo xiro.
Magacaygu waa Xaawo Cabdulle Muuse oo barta Facebook looga yaqaano Doctor Nimco. Inanta yar saaka markaan imi anigu geli maanta gelinkii hore aan ogaaday, xalay ma aanan ogeyn. Maanta gelinkii hore xaafadayada qayb ka mida iyo faamiliga qaar ka mida baa soo aaday. Galabtaan ma dhakhtarka geeyey, dadka dhakhtarka wax ka geeyey baan ka mid ahaa. Kole galabta indhahaya baa loo soo cabirayay, oo maadaama ay tiri indhaha basbaas iyo oomaa laygaga shubay ayaa indhahan aanu usoo cabiraynay. Gabadha yar tacadi aada u weyn baa loo geystay. Jirka nabarada kaga yaala dadkoo dhani way arki karaan, laakiin waxa qalbiga kaga yaala cidina ma arki karto, iyo maskaxiyan waxa kaga yaala. Because ilmo yara waa dareemi kartaan, ina yaro 12 jira weeyo, hooyadeeda aan la joogin, dad kale la joogta, sidii loo galayna la arkayay. Nabarada korkeeda ku yaala oo qaarkood ay beri hore biskadeen oo diir madow yeesheen, qaarkoodna ay hadda cusub yihiin, waa dareemi kartaa. Qaarba midab ay leeyihiin oo waqti dheer ay soo socdeen. Qofka intaasoo sano, laba sanad iyo bar baa la dilaya. Qof sanad iyo bar la dilayana qalbiyana uma caafimaad qabo, maskaxiyana uma caafimaad qabo, because waa qof nafsiyana loo dilay, jir ahaana loo dilay. Hadallada iyo yacni say ula loola dhaqmay baa nabarada wax walba ka xun.
Ka dhacay dadku ama waa dhintaa ama waa noolaadaa. Dhaawacana maxay ahaytona wax la boobadhan karo oo laysaga garaabi karo oo xaq leh oo xaqa laga qaato iyo wax wuxuu yahayba aan la garanaynin ayaa gabadhan ku yaal. Waxaa weeyaan gabadha tan horta wixii soo caawin karaya ha caawiyeen dal iyo dibadba. Waa gabadhaan dhibana noolayna.
Waxaa magaaladu dadku idinka codsanaya ehelka ahi qofkaa in la soo qabto. Qofkaas waa beerdoon. Haddii xaququlbiis aadanku jiro, bini'aadanku uu jiro, beerdoonad weeye. Dad kalena saasay cunaysaa, ubadkeedana saasay cunaysaa. War dadkaa hala soo, naagtaa hala soo qabto oo hala keeno sharciga, oo sharciga iyo waajibka ay leedahay hala mariyo. Geerida lama diidana, dilka lama diidana, habeen iyo maalin waa la dhimanaya, qorweyna yaalla ama wax kale la midabaa yaalla oo hadda argagaxba male. Laakiin naagtan hana dhiman hana noolaan, gabadhaa yar ku samaysay naagtaa dowladdu waxa ka qabato. Waa haddii islaamnimo jirto, waa haddii dowladi jirto. Allahuma salli calaa Maxamed. Ku dara idinkuna.
Ay joogto. Magacaygu waa Amine Cabdi Maxamed. Aniga horta haddana gurigeyga jooga ayaa lay soo wacay. Arrintan kadis bay igu ahayd, bamana ogeyn anigu ilaa xalay ilaa shalay sheekada waa jirtay, laakiin ma ogeyn anigu maan ogeyn. Aad iyo aad baan uga xumay, dareenkaygana lama soo koobi karo. Arrinta gabadhaa yar oo masaakiinta ah oo da'deeda haddaan qiyaasno 13 sano, 12 sano aan ka weynayn, ay kula kacday naag la yidhi ehel iyo habaryar bay u tahay. U malaysi maayo anigu taasi ehel iska daayo, xitaa dhulka islaamka uu ku yaallo. Arrinta meesha tale waa arrin aad iyo aad u foolxun ummadda islaamka iyo sharciga. Iyo waxaan u sheegayaa maamulka Somaliland naagtaa in la soo qabto oo waajibka ay leedahay la marsiiyo. Ilmaha yar waxay sheegtay sanad iyo 6 bilood inay garaacaysay oo ay haysatay, oo muslimka iyo darisku markay yimaadaan ay qarinayso qolka horeysay, oo gabadhaa yar mibraha haddeer aad idinku aragteen intaydan arag baa ka badan. Gabadhaa tin iyo odhag waa dilan tahay, murqahaasi waa go-an yihiin, dhulkaa waxaad moodin inay biyo kala dhacdaya. Anu waxaan sirtaasi dadqalad bay qof hagaagsan ba may ahayn. Marka walaalayaal, aad iyo aad baynu uga xunaa. Gabadha yar soo caawiya intii islaama oo islaamtinimo iyo soomaalinimo iyo ehelnimo. Gabadhaa yarta ah la soo caawiyo. Gabadha yar way dilan tahay, walaahi way ji dilan tahay. Umalaynaya intay noosha adduunka saaran tahay oo nafi ku jirto, gabadha yar inay horta ka bogsanayso dhaawaca ku yaala. Dee naftana Ilaahay baa haya.
Aniga oo magacaygu yahay Farxiye Cabdinuur Maxamed, gabadhan yar aan ahay inaabtideed amase familkeedii. Waxa weeye gabadhan yarta habaryarteed baa haysatay, dusheedana waad arkaysaan waxa ku yaala, nina looga warrami maayo. Waxa weeye dee lamana arag lamana maqal, sheekiya shaahida kolley anigu garaadsadaya mana arag mana maqal. Waxa weeyaan isla dadweynaha caalamka dee way arkayaan wayna daawanayaan. Waxaanu u sheeganaa oo usoo bandhigaynaa, annagu qoftaa dumara ma naqaan. Dowladda Somaliland iyo waxaanu ka codsanaynaa taliyaha qeybta Cali Axmed Shire Duuble iyo booliska. Waxaanu ka codsanaynaa naagta inay noo soo qabtaan, cadaaladda inay noo soo taagaan oo xaquuqda islaamka gabadha yar xaquuqda ay ku leedahay in naloo mariyo baanu codsanaynaa. Waana la daawanayaa dal iyo dowlad wixii muslima ee muxsiniinta walaalaha inay gabadha yartaa soo caawiyaan. Caafimaadkeeda iyo xaaladeedu meel adag bay taagantahay. Waxa weeye jirkeeda murqaheedu way go-an yihiin. Lama arag oo lama maqal gabadha habaryarteed saa u gasho. Soomaalidana waxaan u sheegayaa, gabadhiina ammaanaha u bixinina, ammaanaha u bixinina gabadhiina eedahaas.
Sacdiye Xirsi oo ka mid a maanajarada shirkadda Forever Living Product ayaa sanadkan tiimkeeda iyo qaybo ka mid ah howlwadeennada shirkaddu waxay heleen abaalmarino dalxiis iyo weliba lacago jeegaga oo aada u ballaadhan. Shirkaddani oo sannad kasta bixisa dalxiis iyo abaalmarino jeeg lacageed oo aada u waaweyn ayaa sanadkan waxaa door weyn ka qaatay oo dalxiisayaashaasi ka mid ahaa bulshada Soomaalida. Sacdiye Xirsi oo ah hooyo Soomaaliyeed ahna maanajarad ka tirsan maanajarada shirkadda oo degan waddankaasi Maraykanka ayaa bulshada Soomaalida u fidisay sidii ay uga shaqaysan lahaayeen shirkaddani laga leeyahay dalka Maraykanka oo ah shirkadda afraad ugu weyn waddankaasi. Waana maanajarad Sacdiye Xirsi iyo tiimkeeda ama qofka ku cusub waxay u samaysaa tababaro iyo dad la shaqeeya tan iyo inta uu ka fahmayo shaqada shirkaddani. Waana Sacdiye Xirsi oo dadka la shaqaynaya shirkadda ee iska diiwaan geliya xafiiskeeda waxay ku xulataa kartidooda, aaminaadooda iyo inay yihiin dad iib geyn kara badeecooyinka ay shirkaddani ay soo saarto. Waana maanajarad Sacdiye Xirsi oo tiimkeedu ay sanadkan heleen abaalmarino waaweyn iyo jeegag lacaga. Haddaba sida qofku ugu badan uu yahay ama sida qof kasta uu productiga uu iibiyo uga badan yahay ayuuna uga dhaqaale badan yahay. Haddaba dadka sida weyn uga faa'iidaystay ee sida weyn uga mida tiimka Sacdiya ayaa Soomaalida ku nool waddankaasi Maraykanka iyo Kanada. Haddaba si aad isaga diiwaan geliso oo aad uga shaqayso shirkaddan, waa inaad tahay qof miyirkiisa iyo maankiisuba uu joogo oo ah qof aamina, qof ku fiican suuqaynta badeecooyinka. Haddii aad buuxiso shuruudahan oo aad iska diiwaan geliso shirkaddan, waxaa lagugu tijaabinayaa xidhmo ka mid ah Productyada ay soo saarto shirkaddani. Waxaadna helaysaa tababar iyo diiwaangelin free ah, waxaana lagu samaynayaa tiim kula shaqeeya oo ku bara shaqada shirkaddan iyo wax soo saarkeedaba. Haddaba waa kan qayb ka mid ah Soomaalidii helay abaalmarinada iyo dhaqaalaha, waana dadkii dhowrkii bilood ee u dambeeyey sameeyey suuqgeyn fiican, productiyo iyo badeecooyin badanna iibiyey, kuwaasi oo mid kastaaba siduu badeecooyin badan u iibiyey uga dhaqaalo badan yahay. Sacdiye Xirsi oo ah managerad ka mida managerada shirkadda Forever Living Product, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn waddankaasi Maraykanka, ayaa fursado badan u fidisay hooyooyinka iyo aabbayaasha ku nool guud ahaanba caalamkoydil. Qof kasta oo ku nool caalamkoydil ayaa ka shaqayn kara shirkaddan isagoo jooga gurigiisa. Waa inaad isdiiwaan geliso, diiwaangelintuna waa free. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeraada, fadlan wac WhatsApp nambarkan shaashadda ku qoran oo ah nambar WhatsApp Maraykana, adigoo marka hore cod u duubaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay Forever Proud, Proud Forever Family baan leenahay. Shaqo, shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan, guul iyo gobonimo iyo horusocod. Maanta airportkii Hargeysa International Airport iyo waxa weeyaan Forever maanta. Markaa waxaan shaqo wanaagsan ayaa bilaabmatay, maasha Allah, iyo guul iyo horumar iyo horusocod baynu isku ognahay, insha Allah. Haddaad guusha u samirto, dhabar adeeg samaysid oo wax weeyaan u dulqaadatid caqabad kasta oo kuu timaada, ugu dambayn waxaad goosanaysaa midhaha guusha baad goosanaysaa. Cabdikariina, waxaa leedahay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Maanta waa maalin Guuleed. Maasha Allah, maasha Allah.
Oo Forever dhan guul gaadhay.
Maasha Allah.
Waa dalxiiskii walaaya Global Rally.
Maasha Allah.
Living Product.
Maasha Allah.
Iyo ma garanaysaa magaalada Abu Dhabi.
Wakaa, wakaa.
Kasoo qayb geli doona Soomaalida ugu badnayd.
Ugu badnayd.
Abid ay
Waxaan ku soo bandhigi doonaa dhaqanka Soomaalida, afkii Soomaalida, inta waa ku bandhigi doonaa, insha Allah.
Soomaalida,
Marka waxaan leenahay Forever Proud, hadiyado badan iyo guulo badan. Maanta airportka waxaa soo buuxiyey dhammaan Forever oo dhan baa maanta soo buuxisay, maasha Allah.
Maasha Allah, asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan idinka soo salaamayaa goobtii dalxiiska ee Forever. Waad arkaysaan, goobahaas baa lagu dalxiisayaa, hadal ma karayaan. Maasha Allah, Forever waxaad kaga rumayn kartaa riyadaada, waxaad u noolaanaysaa si aan caadi ahayn. Waxaad heli doontaa, yacni, maasha Allah, haddii aad dadaashid, shaqaysid, dalxiisyo noocan oo kale ah, duni noocan oo kale ah inaad soo aragtid. Waa goobaha ugu dalxiiska badan leh oo kumanaan kun oo doolar dadku ay kusoo dalxiisaan. Dalxiisayaasha goobtan yimiday, anaguse si free aan uga helnay kambaniga Forever. Waxaan ku leeyahay, maasha Allah, welcome to in here. Thank you, waa leader Axmed. Maasha Allah, Forever, be proud.
Fiican tahay, khayr, alxamdulilah.
السلام عليكم. ايوه، ما شفت خير، إلهي ما هدي، إلهي ما هدي، الحمد لله. هيا.
It's my daughter.
Forever, Forever بس كيك انت.
Yeah, Forever, ما شاء الله, waa kana.
يا ما شاء الله.
Forever, ما شاء الله.
يا آه، ما شاء الله.
تبارك. Oh my God, I speak happy too, ما شاء الله.